Inaad dhisto website soo jiidasho badan oo ay dadka ka wada helaan waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato maalmo ama bil inay kugu qaadato ayaa laga yaabaa, laakiin hadda maanta waa ay fududaatay. Daqiiqada ayaad ku dhisi kartaa websiteka aad jeceshahay. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxa ay ardada iga soo codsadeen ama bahda igu xiran in aan muuqaal step by step aan ka sameeyo. Muuqaalo badan ayaan ka sameyn doonaa in aan isticmaalno Hostinger Horizons. Haddaba si aad u samayso website soo jiidasho badan, waxaa u baahan tahay laba shay: inaad isticmaasho AI-ga saxda ah iyo in aad haysato prompt ku habboon. Halkani waa Arday 252, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba saddex step ayaan mari doonaa. Stepka ugu horeeya waa in aad akoon ku samaysato Hostinger Horizons. Haddaba si aad akoon oga samaysato, waxaad imaanaysaa linkiga hoos yaala, kadibna waxaa lagu keenayaa pagekan ayaa lagu keenayaa. Haddaba si aad Hostinger Horizons oga samaysato, waxaad imaanaysaa My Account ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku samaysanaysaa Google-kaaga ama emailkaaga ayaa halkan gelin kartaa. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa aadan samaysanin, waxaad ku dhufanaysaa sign up oo u dhiganta melihii wax akoon ah. Kadib continue with Google ayaad dhehaysaa. Wuxuu kusoo qabanayaa emailkaaga. Haddaba halkan ayuu ku keenaya oo aad ku qori karto code kasta aad jeceshahay. Haddaba maanta waxaan samayn doonaa website oo portfolio website ah. Qaybo badan ayaan ka samayn doonaa oo ardada iga soo codsadeen website tools, sida waxyaabaha loo sameeyo, laakiin kan waa cashar bilow ah. Haddaba haddii halkan aan ku qoro intaas keliya haddaan ku qoro, waa sax, wuu ii sameynayaa akoon, waa sax, wuu ii sameynayaa website, laakiin wuxuu noqon doonaa website oo basic ah. Haddaba maxaad u baahan tahay? Ugu horeyn waa inaad baaritaan ku samaysaa website-kaaga sida u ekaan lahaa, designkiisa iyo wax walba. Haddaba waddada ugu horeysa oo aan design ku raadin karno, waxaa imaanaynaa Google-keena, kadibna waxaan ku qoraynaa Pinterest ayaan ku qoraynaa. Websiteka Pinterest waxaad ka heli kartaa design aad u qurux badan. Haddaba haddii aad akoon ka lahayn, waxaad dhigi kartaa continue with Google ayaad dhihi kartaa ama sign up ayaad ku dhufan kartaa. Sign up marka ku dhufatid, emailkaaga ayaad gashan kartaa, xilliga aad dhalatay, maalinta aad dhalatay ayaad gashan kartaa. Okay, create account yaa leedahay. Okay, sidaas ayuu wuxuu kuugu sameeyey account. Is easy waaye. Kadib halkan wuxuu ku siin doonaa, okay, waxaan hadda iska buubuuxiyo. Halkan waxyaabaha ka dooran kartaa, waxaaga saddex shay iskaga baahan tahay, saddex shay iskaga dooro. Okay, hadda marka waxaan sameynaya in aan raadino. Halkan waxaan ku qoraynaa tusaale portfolio design aa ku dhufan kartaa haddaa rabtid. Kadibna wuxuu ku soo saarayaa designo websiteyo kala duwan oo aad isticmaali kartid. Hadda kan oo kaleeto waa uu qurux badan yahay. Haddii aad tahay tusaale oo kaleeto graphic designer, portfoliohan oo kale hadda wuu ku anfacaya. Haddii aan ku dhufto, waxaad arkaysaa qaabka uu egyahay. Okay, kan oo kale hadda haddaan fiiriyo, sidan ayuu u egyahay. Design allaale designka aad jeceshahay ama markaas aad ka heshid ayaa halkan ka baaraysaa. Hadda kan oo kaleeto haddaan fiiriyo, qaabkan ayuu egyahay. Okay, designada dhan sidaasaa isha ula raacaysaa ilaa aad ka helayso mid ku qanciyo oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddaba tusaale kale hadda designkan ayaan ka helay. Marka designka aad rabtid inaad la degtid, calaamadan ayaa furaysaa, more options ay ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay download image. Okay, marka waxaad imaanaysaa ChatGPT ama waxaa imaan kartaa website kasta uu kugu jira oo AI ah, sida DeepSeek ama waxaad tegi kartaa Google Gemini. Hadda kan ayaan isticmaalayaa, ChatGPT ayaan isticmaalaya. Hadda waxaan soo upload gareynayaa sawirkii aan soo gashtay, aan soo degsaday. Okay, sawirkii waa soo geliyey. Marka Soomaali ayaa ku qori kartaa marka meesha sheekada maraysa, ama waxaad ku qori kartaa English, midka aad jeceshahay. Hadda Soomaali ayaan kugu tusaaya maadaama qof Soomaaliyeed aad tahay. Waxaan hadda waan dhameeyey Soomaaliga, sidaas ayaan u qoray. Marka waxaan leeyahay generate. Aan aragna marka qaabka uu u generate gareeyo asagoo oo sawirka sameynayo. Marka midkan ayaan soo koobiyeysanayaa oo sidaas ayaad highlight u saaraysaa markaa rabto inaad soo koobiyeysatid. Ilaa waxaa imaanaysaa qaybtan ugu hooseyso ayaa imaanaysaa. Gadaal waxaan sameynaynaa in aan style style aan ka dhigno. Okay, laakiin marka horeeto promptigii sidan ayuu noogu sameeyey. Waxaan kusoo laabanaynaa Hostinger Horizonskeni. Kadib halkan ayaa waxaan ku leeyahay paste. Okay, saana isha u fiirinaysaa. Marka waxa alaale waxaa jeceshahay ayaad ka bedeli kartaa. Hadda meeshaan sanadka, degree titleka 20 ilaa 2024, sidiisa xogtiisa ugu daa. Mobile friendly inuu ahaada la rabaa. Kadib waxaan leeyahay generate. Hadda waxaan sugaynaa inta Hostinger Horizons uu ka generate garaynayo website-kii aanu dirsanay. Wow, waxa uu sameeyey hadda waa aragtaa. Okay, haddaba si aan u fiirino ama aan preview ugu sameyno, waxaan ku dhufan karnaa calaamadaas geeska ayaa taaban kartaa, ama midaan geeska ah oo full screenka ayaad ku dhufan kartaa si aad u aragto websiteka qaabku u egyahay. Mohamed ayaa halkan ku qoran, halkan home ayaa ku qoran. Okay, marka sawirkan hadda waxaan sameynaynaa, sawirkan waa bedeli doonaa, sawirkan waa bedeli doonaa haddii Ilaah yiraahdo, oo waxaan ku bedeli doonaa sawirkeyga ayaan ku bedeli doonaa. Kuwan ayagoo pageska ah, aboutka iyo serviceka iyo resumeka iyo portfolioha, pages kala duwan ayuu ka dhigay, waana qurux badan tahay. Hadda haddii aan about pageka ku dhufto, qaabkan ayuu usoo baxayaa. Okay, serviceskana qaabkan ayay usoo baxayaan. Okay, halkan waxa waaye resumeka waaye. Portfolio pagekane qaabkan ayuu usoo muujiyey, blogga qaabkan ayuu usoo dhigay. Okay, contactigana qaabkan ayuu ka dhigay. Marka waxaan sameynayaa dhammaan in aan halkan page kasoo wada muujiyo, qaabkaas ayuu qurux badan yihiin. Kadibna sawirkan aan bedelo. Laakiin hadda waxaa rabaa dhammaan kuwa inta saaray inaan waxaa rabaa home pageka aan kasoo wada muujiyo. Marka maxaan sameynayaa? Calaamadan geeska ayaan taabanayaa, kadibna waxaad imaanaysaa qaybtan oo chatka ah ayaad wax ka bedeli kartaa markaa rabto inaad wax ka bedesho, ama haddaa rabto waxaad dooran kartaa select edit, kadibna meeshaa rabtid ayaad bedeli kartaa. Hadda marka waxaan rabaa in aan dhammaan home pageka aan kasoo muujiyo. Marka maxaan leeyahay? Hadda waxaan u sheegay dhammaan inuu waxaan oo dhan uu page pageka uu ka dhigay, laakiin halkan ay eberka tahay in uu kasoo wada muujiyo home pageka. Marka waxaan ku dhufanayaa editkaas ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan arkaynaa sida uu ka dhigo. Hagaag, haddaba wuu dhameeyey shaqadii. Aan fiirina marka waxaa isbeddel ku dhacay in uu dhammaan home pageka uu kasoo wada muujiyey. Okay, waa aragtaa, wuxuu kasoo muujiyey aboutkia ugu horeyso, homepageka ayuu kasoo muujiyey. Haddaba si aan full screen ugu aragna mar kale, waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas geeska ah, full screenka ah. Aan gadaal u laabto. Hi Mohamed, web developer waaye. Okay, haye, waxaad ujeedaa inay aboutkii laga soo muujiyey, pageka ugu horey in laga soo muujiyey. Waxyaabaha aan qabto ayaa halkan lagugu soo muujiyey oo ah in aan qabto adeegyadan oo ah UI design, creative design iyo web design. Markastoo lagu dulgeeyo mouskan, waxaa aragtaa in glowing uu u yeelay. Okay, halkan waxaa yaala branding, photography iyo mobile app.
Hoosaan u baxayaa. Halkan waxaa yaala CV-gaygii ayaa yaala 2022, 20 20, 2019, oo mid kaste oo qaab qurux badan u hagaajiyey. Skillska haddaan ku dhufto, mar kale uu isbedelaya waxyaaba halkan kaaga soo muuqanayo. Education haddaan ku dhufto, waa kana, halkan ayaa haddana ka aragtaa. Okay, hoos ayaan u baxayaa mar kale. Waxaa halkan uu dhigay portfolio. Portfoliohadan waa bedeli kartaa, sawiro sax ah ama websites aad qabatay ayaad gelin kartaa sawiradooda. Hoos haddaan u gudbo, halkan waxaan kasoo muuqan doonaa blog postiska. Maadaama aan wax blog postiska gelin, sidaan ayuu noqday. Halkana waxaa noo yaala contactigii oo get in touch ah, oo halkan qofka magaciisa ayuu gelinaya, emailkiisa ayuu gelinaya, arrinta uu ka hadlayo, subjectiga, send ayuu leeyahay. Sidaas ayuu wuxuu qofku ku samaysanaya portfoliohiisii. Hoos haddaan u gudubno, waxaad aragtaa in footer oo simple ah uu noo yaalo. Haddaba maxaa noo haray? Waxaa noo haray sawirkan in aan bedelno oo aan ku bedelno sawirkeenii. Maxaan samaynaynaa marka? Okay, waxaa imaanayaa meeshaan, kadibna waxaan soo gashanayaa imageka horta aan rabo in aan ku bedelo sawirkan. Halkan ayaan waxaan ku qori doonaa portfoliohii, macnaha promptigii ayaan ku qoraya sawirka aan ku bedelaya. Marka hadda waxaan u sheegay sawirka inuu bedelo. Maadaama promptska ay iga dhammaan karaan, waxaan sameynayaa, waxaan raacsiinayaa mar kaleeto, amar kale ayaan raacsiinayaa oo ah also. Okay, jaaniskan ka faa'iidaysanaya. Horta waxaan dhahay sawirka iga bedel, sidoo kaleeto waa inaad iigu dartaa light mode iyo dark mode, waa inaad ku dartaa headerka ayaan dhahay, maadaama qaybta freega ah promptska aad isticmaali kartaa ay iska kooban yihiin oo markaad iibsatid oo lacag bixisid aad wax ka bedbedeli karto inta aad jeceshahay. Marka hadda waxaan leeyahay hit ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan arkayaa qaabka uu wax kaga bedelo. Inta uu howshaan ka dhamaynayo waa isku soo laabanaynaa. Hagaag, hadda shaqadii aan u dirnay waa uu dhameeyey. Haddaba aan isla eegno websitekeena waxa uu kusoo kordhiyey. Okay, sidaa u jeegtid, halkan wuxuu kusoo daray iconkii ayuu kusoo daray aan u dalbay oo ahaa in uu isbedeli karo. Horta iconka aan ku dhufto. Okay, good, light mode ayuu noqday. Horta websitekii oo wuxuu noqday mid oo caddaan ah, qaabka aan ka rabnay horta waa uu noqday, oo iconkii horta halkan wuu yaalaa. Laakiin dhibaato waxay ka jirtaa sawirkii ayaa weli maqan oo sawirkii weli buusa soo gelin. Marka waxaan sameynayaa marka in aan saxno sawirka. Maxaan sameynayaa marka sawirka si aan uga soo muujiyo halkan? Horta aan fiiriyo hal mar. Okay, sawirkii weli muusan hagaajin. Marka hadda waxaan leeyahay hero imageka waxaa ku bedeshaa midka aan hadda ku siinayo. Marka hadda aan aragna marka qaabka uu hagaajiyo. Inta kale waa okay, laakiin sawirkaas ayaa naga dhiman. Waan sugaynaa marka intuu wax ka bedelayo. Hagaag, hadda sawirkii waa hagaajinay, wax walba waa hagaajinay. Aan isla fiirina marka. Okay, waa kana website-kii hadda portfolioda ahaa oo aan hagaajinay oo aan ugu talagalay qof kasta oo raba inuu portfolio website uu samaysto. Websiteka sida halkan ku qoran, waxaa ujeedaa inay ku qoran tahay Mohamed oo looga dhigay. Halkan homeki waaye, aboutkii, serviceski, resume. Kuwan hal hal ayaa uu ku geenaya. Markaad taabatid serviceka ayuu ku geenaya, markaad taabatid resumega, markaad taabato wuxuu ku geenayaa. Waatana iyadana intaanu qaybada kasii kooban tahay. Experiencega, portfolio haddii aad imaatid, waa kana. Inkastoo aad imageskan bedeli kartid, dhammaan waxaad ku bedeli kartaa shaqooyinka aad qabatay ayaa halkan ku bedeli kartaa. Halkan sawiradooda ayaa ku bedeli kartaa. Qaabka hadda aad u bedelaysa hero sectionka ayaad u bedeli kartaa. Blog haddaan imaado, waa kana blog, weli wax laguma soo daabicin. Okay, check back soon uu leeyahay. Contactiga haddaa imaadana, waa kana qayb qofka uu kaala soo xiriiri karo. Qaybtan qofka kaala soo xiriiri karaa. Kadibna waxaa halkan yaala privacy policy, terms of service, Mohammed, all rights reserved. Logona wuxuu kaaga dhigay imageka, magacaaga ayuu kaaga dhigay. Dabcan sidaa ujeeda halkan marka websitekan waa website aad u qurux badan, waana website oo portfolio website ah. Okay, websitekan waa website qurux badan oo portfolio ah. Marka haddii aan imaado, light modeka ayuu uu haystaa iyo dark mode icon ayuu haystaa oo halkan ii yaala. Haddii aan ku dhufto, white ayuu noqonayaa, qaabkaas ayuuna noqon doonaa. Sidaa ujeedid waa kaasa, "Hi Mohamed, web developer." Qoraalkan haddaa rabtidna waad ka bedeli kartaa oo si fudud ayaad qoraaladan qaabka aad rabtid ood uga dhigan kartaa. Waxaan umalaynaa inaad la fahamteen qaybtan. Skills hadaan ku dhufto, waa kaasa, qaabkaas waaye intuu qofka aqoon uu leeyahay oo halkaas gelinaya. Educationkii, xogtii o dhan waa kaasa. Portfolio imageskii, light modekana qaabkaas ayuu noqon Doonaa haddii aad aragtaan. Waxaan malaynaa in aad ila fahamteen qaabka aad u samayn karto portfolio websites adigoo oo isticmaalaya Hostinger. Haddaba qaabkaas ayuu noqonaya qaabka u samaysan kartid adigoo isticmaalaya Hostinger Horizons. Hadda websitekan oo kaleeto haddii la dhaho ha lagu sameeyo bahalkii CSS iyo JavaScript, lacag badan iyo waqti badan ayuu qaadan lahaa. Sidoo kale haddii la dhaho WordPress ha lagu sameeyo, sidoo kalena waqti badan ayuu qaadan lahaa. Laakiin hadda daqiiqado yar oo kooban ayaan ku sameynay, oo waxyaabo badan ayaad kusii dardari kartaa haddii aad rabtid. Haddaba final optionka noo haray waxa waaye in aad publish garayso. Haddaba si aad u publish garayso, publish ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay see plans, planska kala duwan dooro ayaa lagu leeyahay. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Planka ugu yar waa kana, waa 6.99 bil kasta. Wax free domain ah kulama socdo. Haddii aad lacala aada ka maarmayn oo aad rabto inaad portfolio website aad samaysatid, midkan ayaan kugula talin lahaa starterka inaad qaadatid, sababtoo ah waxaa kula socdo free domain ayaad kuula socdo. Sidoo kale waxaa kuula socdo business email ayaa kuula socdo. Dhammaan xogtii o dhan halkan ayaad keli kartaa. Isla midkaas marka aad iibsato, waxaa ku samayn kartaa 25 website oo kala duwan ayaad ku samayn kartaa. Waa qaali, soo maahan? Almost. Marka waxaa kaaga fiican in aad WordPress ku samaysatid oo qarash ahaan ka jaban, lacag ahaanna ka jaban. Haddaba anagoo ka faa'iidaysanaya websitekeena Arday 252, waxaa ku jirta koorsada Facebook oo ah waxa ugu fudud oo maanta ama 2da bilood oo ugu horeyso uu lacag ka sameyn karo social media. Facebook lacag fara badan ayaa taala, oo dadka jooga Facebook aad ayuu fara badan yihiin, content creators kusoo gudbiyana aad ayuu yaryihiin. Uma baahna inaad wejiga soo muujisid, lacag fara badan ayaad ka sameyn kartaa. Koorsadu waa $19. Sidoo kaleeto koorsooyin fara badan ayaa website ku jira, laakiin bishaare ayaan ku wadaa. Haddaba haddii aa websitekeena imaatid, qaybta ugu hooseyso waxaa arkaysaa dhammaan koorsooyinka inaad ku heli karto. All course inaad ku heli karto $25, waana lifetime. Koorsooyinka oo dhanna ayaa lagu furaya. Haddaba haddii aad danaynayso, WhatsAppkan ayaad nagala soo hadli kartaa, asaga ayaa noo kaa keeni doonaa, waana lagu furi doonaa. Haddaba maanta meeshaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii aan ku sharaxaynay qaabka aad portfolio website u samaysan kartid si step by step ah. Waxaana ku dhisnay websitekan hortiina ka muuqda oo ah website aad u soo jiidasho badan oo ah portfolio website. Websites kala duwan ayaan ku samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Muuqaalka like saar. See you the next class.